Wallaahi ilaa hadda caqabad aan la kulmay ma lahan. Dhalinyaro marka lagu leeyahay waa, maxaa la dhihi jiray, waa jiil. Dhalinyartana waxay leeyihiin maskax fresh. Waxaan usoo aas-aasay horta kooxuhu ma dhashaane, waa la dhisaa. Marka markaad wax dhisaysidna waxaa waa horta waa inaa, maxaa dhihi jiri, aad u yeelataa hadaf ama attention adig uu ka imaadaa. Marka anigi attention ahaan iyo maskax ahaan, maxaa dhihi jiray, waxaan ku keensaday in, maxaa dhihi jiray, dhalanta xaafadda joogto ay yihiin dad xirfado wada leh oona, maxaa dhihi jiray, xirfadahoodana la duugan, laakiin aan hubo inay, maxaa dhihi jiray, yihiin dad zero BEA u ciyaari karo, haddana, maxaa dhihi jiray, xaafadda joogo oo u baahan un support. Taasaa igu dhalisay inaan dhiirigelin iyo, maxaa dhihi jiray, ahdaaftooda iyo yoolka ay leeyihiin inay ka gaaraan dhanka, maxaa dhihi jiray, kubadda cagta, sifo ah, maxaa dhihi jiray, ani kor ugu soo qaado. Marka taasaa igu kaliftay. Wallaahi ilaa hadda caqabad aan la kulmay ma lahan. Dhalinyaro marka lagu leeyahay waa, maxaa dhihi jiray, waa jiil. Dhalinyartana waxay leeyihiin maskax fresh ah. Waa dad, maxaa la dhihi jiray, aad wax wanaagsan markaad u horkacdid, aad u horseedid, ku raaci karo. Kasoo qaad anigaa dhalinyaro ahba hadda. Marka anigii dhalinyarada ahaa ayaa, maxaa dhihi jiray, waxaan isku dhiiriyey inaan, maxaa dhihi jiray, dhalinyarada caqabad walba hadday ii hoos imaado xitaa inaan, maxaa dhihi jiray, aan gadaal u fiirin, hore u fiiriyo, ayagana hadafkooda iyo, maxaa dhihi jiray, achievement ay leeyihiin inaan hore ugu sii wado.
Waa tahay, ciyaarista kubadda ma isku dayda adiga?
Haa, tiimkayga markay aalamiindeynayaan oo kaleeto waa isku dayaa, haa. Waana jeclaa inaan, maxaa dhihi jiray, aan noqdo leadernimada aan ka baxo, aan coach aan sii noqdo, insha Allah. Waxaa ahaa maclimad 4 sano oo iskuulaan dhigayay.